Wallaahi ducadani waa duca muhiim ah, waan la tijaabiyey, deg degna way tahay. 21 casho kama badanayso intuu Ilaahay uu kaaga aqbalayo. Weliba waxaa ugu yar markaad ku ducaysato, isla habeenkaad ku ducaysato maalinkeeda ayaa ugu yar, meesha ugu badanna waa 21 casho.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Caawa taariikhdu waa 14-ka bisha lixaad 2022-da, waa maalinimo Talaado ah. Waxaan idin sheegayaa isbuucii ee ducooyinka aan soo gudbinaynay gabagabadooda in la marayo insha Allah. Caawa waxaan idin soo jeedinayaa duca aad iyo aad qaali u ah. Kabacdi waxaa inoogu xigi doono laba duco oo aad u gaagaaban, midna ku ducaysto qofka guurka rabo, qofkuu raba ha ahaadee, guur uun raba ayaa ku ducaysanayo, deg degna Ilaah waa uga ajiibaya, aad iyo aadna way u fududahay. Midda labaadna aan soo gelinayo oo iigu dambeynayso, khitaamuhu misk ay tahay, waa duco gabadha inan ay jeceshahay ay Allah subxaanahu watacaala ay magaranaysaa ku weydiisanayso, amaba inan uu asaga uu jecel yahay ama gabar uu jecel yahay Allah subxaanahu watacaala uu ku weydiisanayo insha Allah. Labadaas duco keli ah ayaa inoo harsan videogan. Videoga inoogu xigi doono waxa weeyaan laba duco saan idiin sheegay. Midda koowaad waxaa ku duceysanaya qofka qofna aan meel u joogin, ama wiil iyo gabar wuxuu rabaan ha ahaadaano, guur un raba, guur xalaal ah wanaagsan rabo ayaa ku duceysanayo. Midda labaadna waxaa ku duceysanayo gabadha wiil calmatay amaba wiilka gabadha calmaday ayaa ku duceysanayo. Arrintaas arrin la tijaabiyena way tahay, waa duco mujarabo ah, la tijaabiyey laguna guuleystay. Insha Allah maalinka Arbacada ah ayaan idiin soo gelinayaa, khitaamuhu miskuna weeyaan. Gabar kastoo wiil ay jeceshahay ay jirto ama wiil kastoo gabar uu jecelay ay jirto, waxaan kaa codsanayaa haddii hore gambaleelka uusan kuu furnayn inaad rukumato si aad ducadaasi aad ula socoto insha Allah, aysan kugu dhaafin biidni illaahi alkariim. Balse cawda ducada aan idiin soo gelinayo waxa weeyaan waa duco saan hore idinkuu sheegaybo oo qaali ah, waxayna qaali ku tahay hooyo Soomaaliyeed ayaa ila soo xiriirtay isbuucan gudihiisa, waxayna aad iyo aad uga murugsaneyd gabadheeda oo magaranaysaa gabar asturan oo wanaagsan ahayd, oo aad iyo aadna magaranaysaa diinta ugu wanaagsaneyd, aadna u jecleed. Qiso dheer bay ii sheegtay, xanuun badan. Haddeertaan fasax uma qabo oo waxaa laga yaabaa haddaan tafaasiil aan ka bixiyo dadka ag joogay inay fahmaan ayaa ay dhici kartaa. Sidaas daraaddeedna aniga la i dhaho, ii sheeg adiga warkayga maxaad magaranaysaa u faafisay. Laakiinse dad badan, waalidiin badan waa ay jirtaa gabdhahooda wanaagsanaan jiray, yacni gabdhahooda wanaagsanaan jiray oo asturnaan jiray, xijaab ku asturnaan jiray, ahla diin ahaan jiray, oo haddana gadaashan kabacdi isa soo gediyey waa ay jiraan. Marka mid ay tahay lama ogaan karo, laakiin haddaan qisada si rasmi aan uga sheekeeyo, ii sheeg, waa la fahmi karaa biidni illaahi alkariim. Sirta dadow inaan ilaalinana waa loo baahan yahay. Haddaba walaalayaal, gabadhaasi, maamadaasi waxay iga codsatay gabadheeda Ilaahay wuxuu ugu soo celinayo sidii hore ay ahayd ise kasii fiican in aan u sheego. Maamadaas si khaas ah iyada ayaan ugu diyaariyey, si caam ahna Asxaabteyda Sheekh Riimi Channel ku xiran ayaan u diyaariyey. Iyagana saasoo kale awlaadooda ama wiilashooda ama gabdhahooda ka hallaabay, amaba xataa kuwa aan ka hallaabin oo ka baqanaya inay ka hallaabaan qudhooda, ducadan aad bay u anfacaysaa. Sidaas daraaddeeda duca caynkaasa ayaan kuu soo gudbinaya oo yacni maqali muuqaal ah oo aana soo micnaynayo hadduu Alla yidhaahdo. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira, na dhiirigeliya, gambaleelkana hala furto si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Share-na dhaha oo sii share gareeya oo soo xasuusta xadiiskii nebiga ahaa, addaalu cala alkhayri ka faacilih. Marka intaan idin soo gudbinin, ii sheeg adiga ducadan, kutubtii aan qaybinay 7 bilood ka hor dugsi qur'aanada ilaa iyo 10 madaraso ama 10 dugsi aan u qaybinay, 7 bilood ayaa la isticmaalay, falilaahi alxamd. Kam ajar aad heli kartaa 7 bilood? Toddobadii bilood ilaa iyo hadeertaan way ay haystaan, falilaahi alxamd, waa la ilaaliyey. 7 bilood ajarkood ayaad magaranaysaa hesheen. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Madarasooyin kale ayaa waxay naga soo codsadeen in kutubtii ay magaranaysaa ardayda kutub la'aan ay yihiin, ii sheeg adiga, ayna ka codsanayaan asxaabta Sheekh Riimi Channel ku xiran in sidii 7 bil ka hor madaarista qaar 10 madaraso loo sameeyey, ilmo yaryar ayaa qur'aan ku baranayaan, maalin kastana waa la akhriyaa, gelin hore iyo gelin dambeba waa la akhriyaa, casharna waa lagu diyaarsadaa, waana looga baxaa, waana lagu subciyaa. Sidaas daraaddeeda 1000 kitaab kale ayaan rabnaa inaan qabano inta aan la gaarin bisha Caarafo insha Allah biidni illaahi alkariim. 1000kaas kitaabna maalmaha inoogu soo aadan ayaan waxaan rabnaa in uu inoo dhammaystirmo. Fursad ayaan magaranaysaa ummadda aan siinaynaa, ummaddii hore aan ka qayb qaadanin 7 bilood ka hor kutubtii la bixinayay aan ka qayb qaadanin, iyo Ramadaantii kutubtii saasoo kale masaajidda aan u qaybinay aan ka qayb qaadanin ayaan fursad kale siinaynaa. Haddii kuwii hore uga qayb qaatay ay ka faa'iideysanayaanna waan soo dhaweynaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. 1000 kitaab ayaan magaranaysaa cawada soo gudbinaynaa oo aan rabno in magaranaysaa madaarista qur'aanka aan magaranaysaa u qaybino sidii 7 bil ka hor ilaa hadeertaan kutubadii way haystaan, wayna akhrisanayaan, ajarkii waa u socdaa. Halkii kutub $2.5 ayuu marayaa. Hadba tabartaada wixii adig aad ka qaadanaysid, haddii shan aad qaadanaysid waxaad ku dhifanaysaa $2.5, haddii 10 qaadanaysid $2.5, haddii 50 kutub aad qaadanaysid $2.5 ku dhifo, dad 100 qaadanaysidna $2.5 ayaad ku dhufanaysaa, haddii hal aad qaadanaysidna $2.5 ayaad ku dhufanaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Sidaas daraaddeeda kutubtii ayaan magaranaysaa weydiisanaynaa, lambarkana meeshaas ayuu ku qoran yahay, waad nagala soo xiriireysaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Magaca EVC iyo eDahabba waa uu leeyahay. Wixii Ilaahay kaa soo qaaday inoogu soo hagaajiy. Magaca kuu soo baxaya waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim oona ah magacayga insha Allah biidni illaahi alkariim. Sidaas ha loo ogaado, ciddii wax soo baxsatana fadlan inay soo gaartay in kale ka soo dabagal. Hadeertaan dad badan ayaa jiro masaajidkii wax u soo baxsaday, lacagtoodii xawaalad ay iska taasho, annagana na soo gaarin. Sidaan dhowr habeen aan kusoo celceliyey, gabar Holland joogto oo Ilhaan la dhahayo, ii sheeg in aayaheeda nanagu xujeeyey, jawaabna kama hayo ilaa hadeertaan, nooma soo jawaabin, lacagtiina na lama siinin. Si saas aysan u dhicin, waxaan idinka codsanaynaa in magaranaysa aad soo hadashaan markii lacagta aad soo baxsataan, si aan idin xaqiijino inay soo gaartay iyo in kale. Haddaba ducadii ayaan gudagalaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Ducada waxaa ku ducaysta hooyada ama aabbaha awlaadooda wanaagsanaan jiray hallaabay, amaba kuwa hallawsanaan jiray oo ii sheeg adiga markay soo baxeenbo in magaranaysaay galabgalab ay ku soo baxeen, Ilaahay waa ku wanaajinayaa. Amaba kuwa waxaa jiraan oo ii sheeg adiga labadaasba aan ahayn oo ilmahooda u wanaagsan, laakiin oga baqaya in ilmaha ay ka habaabaan. Insha Allah ducadan haddii aad ku ducaysato, 90% waa la hubaa inuu Ilaahay aqbalayo. 10 ayaa ka dhiman. Maxaan u dhahay 90%? 10-ka ka dhiman adiga ayay kugu xiran tahay. Waa haddii aad la imaado shuruudihii ducada lagu aqbalayay. 90% waa ducada, 10-kana adiga ayaa qaba. Oo ah marka hore markaad ducaysanaysid adigoo weyse qaba, marka labaadna xilliga ummadda ay hurdaan, marka saddexaadna Ilaahay ammaantiisa ku bilow, marka afaraadna ku celceli, marka shanaadna saliga nebiga ku khatim. Shantan haddii aad la imaado, 10-ka ka dhiman 100% insha Allah way buuxsamaysaa, Ilaahayna waa uu kaa aqbalayaa. Isbuucaas gudihiisa haddii aad ku celceliso intaan kuu soo sheegayna aad samayso, insha Allah Ilaahay waa kuu aqbalayaa. Canugii kaa haleysnaa Ilaahay waa kuu soo hagaajinayaa, gabadhii kaa haleysneed Ilaahay waa kuu soo hagaajinayaa, awlaaddii aad ka baqaysayna inay gaalo kaa raacaan Ilaahay waa kuu soo hadiyeynayaa, adiga gacantaada ayay soo galayaan. Haddaba waqtiga yaa idinku dheereynin, ducadii ayaan gudagalayaa, ayaan bilaabaya insha Allah biidni illaahi alkariim. Waana tanaa ducada. Waxaad leedahay: Allaahumma axfad buyuutana wamla'ha sakiinatan wa tuma'niina wasrif canha alxasada waashuruur. Allaahumma cala alkhayri alif quluubana وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور ونجنا الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وجعلنا شاكرين لنعمتك. اللهم يا محول الأحوال حول حالي إلى أحسن الأحوال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال. الله أكبر. Haddaan macneeyo waxa weeyaan: Allaahuma axfad buyuutana, Ilaahow guryaheena dhowr, wamla'haa, allow ka buuxi, sakiinatan, xasilooni, iyo wa tuma'niina, iyo deganaan, wasrif, allow leexi, canhaa, guryaheena xaggooda, alxasada, xasidnimo, wax kastoo il wato, il xasad ah ayuumnaas wato, allow ka leexi, iyo washuruur, iyo shar, wax kastoo shar wato allow ka leexi. Allaahuma, allahayow, cala alkhayri, khayrka dushiisa, alif quluubana, quluubteena kusoo dum. Ilaahayow awlaadayda iyo magaranaysaay gurigayga, Ilaahayow quluubteena kheyr, yacni kheyr isugu soo dum. Allow quluubteena kheyr isugu soo dum, oo yacni kheyrka aan isbarno oo aan isu jeclaano oo hanaga dhexeeyo. Wa aslix daata baynina, allow dhexdeenana wanaaji, anigii gabadheeda dhexdeena wanaaji, anigiyo wiilkayga dhexdeena wanaaji, anigiyo zawjkayga, anigiyo xaaskayga, anigii iyo magaranaysaa qaraabadayda intaba allow wanaaji ayaad leedahay. Wahdinaa, allow nagu hanuuni, subul asalaam, waddada nabadgelyada allow nagu hanuuni. Wanajinaa, allow naga badbaadi, min adulumaati, mugdiyaalka naga badbaadi, oo yacni allow mugdiyaalka naga badbaadi oo yacni naga salaamayeel, ila nuuri, nuurka xaggiisana noo badbaadi oo noo bixi. Mugdiyaalka naga bixi oo naga salaamayeel oo naga nabadgeli, nuurka xaggiisa noo bixi. Wajanibnaa, allow naga fogey oo naga dheerey, alfawaaxisha, waxyaabaha foolxum sida zanada iyo wixii la mid ah, iyo walfitana, iyo fitanta allow naga badbaadi, fitantaasoo maa dahara minhaa, wixii ka muuqdo, fitan muuqata ah, iyo wamaa batana, iyo fitanta qarsan. Fitanta muuqata iyo midda qarsanba allow naga badbaadi. Wabaarik lana, allow noo barakay, fii asmaacinaa, dhegaheena allow noo barakay, wa absaarinaa, araggeenana allow noo barakay, wa quluubinaa, quluubteenna allow noo barakay, wa aswaajinaa, xaasaskeena amaba zawjaadkeena allow noo barakay, wa dhuriyaatina, awlaadeena allow noo barakay. Wa tub calaynaa, allow naga toobad aqbal, Innaka adiga, anta adiga, attawaabu araxiim, midka addoommadiisa ka toobad aqbala ee naxariista badanna waa tahaye. Wajacalnaa, allow naga yeel, shaakiriina, kuwa ku shukriya, linicmatika, nimcadaada. Allaahuma allahayow, yaa muxawila alaxwaal. Fiiriya, u fiirso meesha ay ka bilaabanayso, muhiimadda waa intaan. Allaahuma allahayow, yaa muxawila alaxwaal, allaha xaaladaha u gediyow, u wareejinayow, allaha xaaladaha wareejinayow, xawilayow, xawil xaali, xaalkayga u xawil oo u rog, ilaa axsani alaxwaal, xaaladaha wanaagsan. Allow hadda xaal xun ayaan ku suganahay, xaaladaha wanaagsan allow xaalkayga u xawil ayaad leedahay. Bixawlika, xaal wanaajintaada, iyo wa quwatika, awooddaada, yaa casiizu, allihii qaalibka ahaayow, yaa mutacaal, allihii sareeyow ee ma garanaysaa wax ka sareeya aan jirinow ayaad leedahay. Allahu akbar. Waa duco aad iyo aad muhiim u ah, waad ka dareemi kartaa qaabkeeda. Wallaahi ducadani waa duca muhiim ah, waan la tijaabiyey, deg degna way tahay. 21 casho kama badanayso intuu Ilaahay uu kaaga aqbalayo. Weliba waxaa ugu yar markaad ku ducaysato, isla habeenkaad ku ducaysato maalinkeeda ayaa ugu yar, meesha ugu badanna waa 21 casho. Insha Allah 90% waa ducadan ayaa magaranaysaa kuu fariisanayso, 10kana adiga ayay kugu xiran tahay, shantii aan kuu soo sheegay waaye. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleynaa fiya shaydaanay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeen xubnallahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.